Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warweyn oo ku saabsan kamaldaariga, waxyaabaha ku aadan ciyaaraha goordhow. Manchester City ilaa iyo Liverpool baanu soo qaadan doonaa. Arsenal oo sanadkan si walba horyaalkaas ay ku qaadi karto u sameynaysa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kala iibsiga ku saabsan min xaladii ugu dambeeyey. Waxaanu eegi doonaa odayaashii goodyada ahaa min Messi ilaa iyo Ronaldo. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaadi salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan rag Liverpool taageera iyo rag Man City taageero asxaabtayda ah baa waxay ugu yidhahdeen: "Maxamedow, maanta yaa aan ku wadno inta ciyaarta laga derbiga waa nala daawata," yidhahdeen. "War ma iga dhaaftiin baan riniyo, aniga gambarkii gurigan iska dhiganayay." Ma yidhahdeen, "Waa inaad nala daawata ciyaartan." Marka meelahan baan kusii marsiinayna xoogaa meelahan doogdooga laga keenay. Waxa weeyaan caawa waxay yidhahdeen: "Maxamedow, derbiga markhaati nooga noqo." War isku booteeraya ka war reer Liverpool iyo reer Man City, waa markhaati derbiga nooga noqo yidhahda. "Maxamedow, ma sugi karin inta laga gaarayo muuqaalkee, markhaati ka noqo." Horta waxa weeyaan daacaddii baryahan Man City aa la saaran yahay. Liverpool markii laisla ciyaarayo Man City aa la saaran yahay, inkastoo Pep Guardiola uu maanta u dabaaldegayo kulankiisii kumaad ee waayihiisa tababaranimo. Waa ninka ku guuleystay lix Premier League, kooxo kala duwan soo maamulay, maalin khaas bay u tahay. Haddana laakiin labadii ciyaaro si kala soo dhaafay Man City waa laga badiyey. Xataa Man City waxaa ugu dambeysay inay Liverpool ka badiso tan iyo sanadii 2023-dii. Labadii ciyaaro si kala soo dhaafayba min labaa nimanka laga kiciyey. Horta daacaddii reer Arsenal maxaa u dana? Horta daacaddii caawa hadday noqonayso cid inay gool ku horumarto, waa inay Man City ku horumartaa. Laakiin haddii ay dhacdo Liverpool in gool ay ku horumarto, Man City waana loogu dari karaa xitaa daacaddii. Laakiin si mataqaanaa Man City ciyaartan iyagu ay u badiyaan, waa in ugu yaraan City ay helaan gool isku ilaalis ah. Daacaddii murta runta marka la hadla celis iyo marka meel iska dhigay taageernimo yaa maanta xaaladda lagu sugan yahay Liverpool waa shub daacaddii. Man City hadda way soo roonanaysaa daacaddiiyo marka. Laakiin caawa haddii reer Arsenal ay rabaan ciyaartan inay marka bareejo ku dhumaato, reer Arsenal ka hadlaa, haddaad rabtiin ciyaartan bareejo ku dhumaato, waa inay gool ku horumartaa Manchester City. Ilaan Liverpool way adag tahay mararka qaar in gool laga ceshto, way adag tahay. Laakiin Liverpool hadday gool ku horumarto, Man City mugta sisakan xataa Man City ma taqaano si macnaha laysku furdaamiyo, yacni kubad geeskalaad laga keeno, set space koorno xataa ma samayn karto. Sisakan Man City waa kooxda keliya Premier League dhalisay 20 gool oo midna aan set space ahayn. Waa kooxda keliya seasonkan Premier League goolasheedu yihiin open play. Waa Premier League 2025 2026 la marayo, banoonigii dhanba darbo darbo in lagamo laga gamooyo waa macnaha oo banoonigii dhan boring uu muuqanayo weeyaan. Marka daacaddii marka City haddii marka gool looga hormaro, banoonina ku raadisay rabtaa, banoonina mataqaana waa laga xiranaya daacaddii, haddana counter attack kale ku raadinayaan. Ya City intay halkaas kada wareegayso oo xataa luuq wax keeni karin xataa ya waa ugu daraya macnaha. Marka taasu waa taa kolley waan arki doonaa waxa ay xaaladdu noqoto. Waxa weeyaan Haaland iyo Maxamed Saalax baa la heegayaa. Haaland waa ninka seasonkan jawaan gool farinaya, waa taariikhda Premier League ninka 10-ka ciyaar ugu horeey openingka goolasha ugu badan dhalinaya runtii, mar 15, mar 13, mar 11, mar 11. Keliya Les Ferdinand baa ku jira. Maxamed Saalax isna aad buu uga helaa Man City, goolo badan buu ka dhaliyay, goolo badan buu ku caawiyey, taariikhda Premier League ka badan cid kasta. Weliba nin Maxamed Saalax wuxuu ka mid yahay taariikhda ciyaaryahanka saddexaad weeyaan ee goolasha ugu badan ku lug leh Premier League weeyaan, xataa ka kuluma yar Wayne Rooney. Marka kaliya Shearer iyo isaga Rooney baa ka badan mooyaane, Maxamed waa nin kaloo cajiib. Waxaa la eegayaa haddii Wirtz caawa garabka lagu soo bilaabi doono iyo haddii dhexda lagu bilaabi doono. Saacad ugu dambeey moogtahay Slot wuxuu cambaareeyey Arsene Wenger. Arsene Wenger ayaa saacad ugu dambeey wuxuu yidhi: "Mataqaanaa ninkan Wirtz la yiraahdo khadka dhex Liverpool ayuu burburinayaa," wuri. Macnaha maalintuu Liverpool wiilkan khadka dhex u ciyaaray yuri Liverpool waxa weeyaan oo khadkada dhexe oldiga ahaa Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister ay fariisiyaan, Liverpool halis bay ku jirtaa wuri. Oo waxa uu hataa tusaale loo soo qaatay cayaarihii ugu dambeeyey markii Liverpool ay ku ciyaareysay raggii sanadka horyaalka u qaaday, khadkeedii dhexe horyaalka sanadka u qaaday. Markii la eego hadda ciyaar xataa gool lagama dhalinayn Liverpool. Marka Liverpool waxaa lagu eedeeyey canugan dhibkiina weeyaan baa la yiri, cunugan dhibkiina waa maalinta dhexda soo gelaysaan waa dhibkiina. Inkastoo uu qabo ninka la yiraahdo Arsene Wenger, wiilkan nimankan waxay kusoo jiiteen nooteen ayaan kaa ciyaarsiinayna. Wuxuu kooxaha kale u diiday oo u doortay Liverpool waxay ahayd baa leeyahay runtii in nooteen ay Liverpool u ballan qaadeen cunugii. Laakiin hadda Arsene Wenger wuxuu leeyahay cunugan nooteen ma helaayo, wax dhex ku saabsan cunugan ma helayo. Liverpool hadday danteeda rabto, wuxuu yidhi waa in cunugan ay fariisiyaan buu yiri, oo kaydka yacni ama ay garabka bidix ka ciyaarsiiyaan, asiga gagabaa isla boboodaan. Laakiin hadday dhacdo wuri cunugan in la ciyaarsiiyo khadka dhexe, waxay noqonaysaa khadka dhexe Liverpool sanadkii la soo dhaaf Premier League ku qaaday in la fariisiyo. Taasna Liverpool dan uguma jirto. Marka aad buu ugu xanaaqay tababaraha Liverpool hadalka Arsene Wenger. Wuxuu qabaa ee ah in Wirtz uu burburiyo ama uu unbalance ka dhigo balancega Liverpool ku ciyaaro.
Marka wuxuu yiri qofka fikradeeda ay leedahay uu leeyahay runtii kuma raacsani midaas Arsene. Still wiilkan wuuna la qabsanaya. Waad arki doontaan Liverpool isagoo si fiican ugu ciyaaraya dhowaan, ama ha noqoto khad dhexe ama ha noqoto garab. Marka alama waxaa la isku haystaa, haddii ninkan uu diidan yahay hadalka Wenger, waxay ka dhigan tahay wiilkan still khadka dhexe inuu ka ciyaarsiin doono, uu weli Slot madax adeegayo. Dad badan baana siskan waxay yidhahdeen Rooney, Jamie Carragher, hadda Arsene Wenger, wiilkan khadka dhexe Liverpool balance la'aan, kooxda Liverpool balance la'aan buu ka dhigay bay yidhahdeen. Marka haddii uu Slot ninkan difaacayo, waxay taas ka dhigan tahay, mataqaanaa, taas waxay ka dhigan tahay ninkan uu khadka dhexe ciyaarsiin doono, hadhowna nimankaas yacni Liverpool looga faa'iidaysan doono khadka dhexe birta ahaa ee sanadkii horyaalka ku qaaday aanu heli doonin. Balse waan arki doonaa marka saacadaha soo aadan meeshuu ninkan ciyaarsiiyo taa wata. Midda kale, Arteta oo caawa gambar dhiganayo saacad ugu dambeeyey Arsenal waa social media waa looga mahadsanaya iyo baraha ugu waaweyn ama warbaahinta ugu weyn Ingiriiska waxay leeyihiin Arsenal si u qaado horyaalkeedii ugu horreeyay 22 sano kadib xataa AI bay isticmaalayaan, ChatGPT. Ya Arsenal, Arteta wax kasta sameynaya. Arteta ma sameynaya ma dhe adiga. Arteta waa ninkii garoonka Arsenal ka daar Welcome alaabtii Liverpool ka daaray waa ya ee la yaabay. Waxaa la yidhi cidna ciyaaryahanadii hore lejiniinta yidhahdeen waxaa ceeb weeyaan in heeska Liverpool laga daaro tababarka Arsenal. Haddaas intaas wuxuu sameynaya mataqaanaa inay xataa Arsenal kusoo badisay gagada Anfield markay tagaan in ku inaan cabsoon ee markay goolka ay keenaan iyo Will Never Alone ay keenaan ay cabsan. Isla kuma soo badin halka ka 2012-dii Arsenal jirta in Anfield kusoo badiyaan. Manchesterna iyagoon hees daaran bay daraad Maguire kusoo badiyaan ya. Marka calaa ayi xaal raali noqday Arsenal, laakiin Arsenal si sanadkan u qaadaa lee xataa horyaalka Premier League markii ugu horeysay 2004-tii xataa ChatGPT ayuu isticmaalayay leeyahay runtii ninka la yiraahdo Mikel Arteta. Saacad ugu dambeeyey ee Arteta wuu qirtay AI-ga in uu yahay tool aad u weyn ya. Marka ciyaar Sunderland ka hore waxaa la weydiiyey tababare hore oo gabdhaha Arsenal soo maamuli jirtay u dhexeysay 2010-kii iyo 12-dii oo la yiraahdo Laura Harvey, hadda Mareykanka ka shaqeysa, ayaa waxay tiri in mararka qaar ay tiri shaxdeeda ChatGPT ayaan u isticmaalay tiri, macnaha ChatGPT aan isticmaalaa camal ay tiri mugtahay. Marka waxaa la weydiiyey Arteta in uu malaha isagana seasonkan isticmaalayo ama uu isticmaalo already ba AI-ga. Ayuu Arteta beenin midda. Arteta manu beenin inuu AI isticmaalo, isticmaalana ma dhihin, mana isticmaalo ma dhihin, laakiin Arteta wuxuu sheegay in mataqaanaa in AI-gu in la isticmaalaa ay ciyaaryahanadu caawinayso. Wuxuu yidhi AI-gu waa tool aad u wanaagsan buu yidhi, macnaha oo aad u xoogan haddii waddada fiican loo isticmaalo. Wuxuu ka caawin karaa in ciyaartooyga aad ku analyse garayso bandhigooda, sidoo kalena aad ku hesho meelaha ay tahay inaad iska adkaysaan. Wuxuu taagan yahay inuu hadda macallimiintu siin karo ideooyin cusub ama fikrado cusub iyo information inuu siin karo ma haddii si fiican loo isticmaalo taagan yahay. Marka AI-gu waxa weeyaan inkastuu bini aadamku bedeli karin buu leeyahay runtii, haddana AI-gu waxyaabo kaloo looga faa'iidaysan karaa jira, in ciyaartooyga fit ahaanshooda lagu eego, sidoo kale ciyaartooyga hore ka daala, ciyaartooyga xawaaraha badan. Arteta markuu saacad ugu maanu beenin xataa in ChatGPT ama technology uu isticmaalay hadda shaxdiisa ar ciyaartii shal ama technology la u isticmaashan ciyaartii shal isku wareersaneed aad badin weyseen oo wareersaneed war shal waa ka yaabay xataa koorna heli weysine. War ma shalay ChatGPT baad u isticmaashay shaxda oo taatikada iyo habka loo ciyaarayo oo habkii shalay mugta habkii hore koornay ku dhisneed mugta iyo geeska laad iyo waxa la iska heli jiray. Shalay wax waa la waayey, geeska laad lama helayo, koorna lama helayo, wax war meeshii wax lagu raadsan jiray xataa waa la waayey shalay. Armaas shalay la u isticmaashay ChatGPT le habkaas aad shalay u ciyaaraysin oo ahayd yacni inaan turtuuro iyo geeskalaad aan la samayn camal ya. Marka Arteta ugu dambeeyey waa lagu mahadsanaya, waxaa leeyahay Arteta maanu beenin inuu rabo horyaalka weyn inuu ku qaado tan ilaa 2 sano kadib inuu isticmaalo AI-ga ama ChatGPT. Laakiin Arsenal sidoo kale sanadkan kaliya Premier League looma saadaalinayo, xataa Champions League waa loo saadaalinaya. Weliba kooxaha Ingiriiska saadaal fiican baa laga siinaya Champions League. Arsenal ayaa ugu badan chance ugu badan sanadkan Champions League, 23% ayaa ku guuleysanaya. Munchen baa labaad ku jirta, Man City haddana ku jirta, ku xigta saddexaad, Liverpool ku sii xigta, PSG, Real, Barcelona, haddana Chelsea soo galaysa, Newcastle meelahaas dambe joogtaa. Marka kooxaha Ingiriiska saadaal badan baa la siinaya leeyahay runtii xilli Arteta iyo tiimkiisa loo saadaalinayo ku guuleysiga Champions League. Ciyaarta caawa Rashford keedka la gelinaya leeyahay, Lewandowski lagu soo bilaabaya. Waaba yaabe, Rashford maalintuu yimaad ilaa waaweynka idinka noqdabe, naf inaad leedihiin loo malaynayabe. Waxaan Rash ma haysaa miya niman yahow? Si aan Rashfordkii Premier League Buluketi ku ahaa ayaaba 90-ka leen ab taagan, haddana kaa dhaawacmaynba warinku waa dhaawacmi jiray. Marka caawa nasa leeyahay Rashford. Midda kale Barcelona Rafinha ayay u tabaysaa seasonkan aad. Seasonkan kulmada uu ciyaarayay todoba bay ahaayeen, lix ayay badiyeen, hal bareejay galeen, wax lagama badin. Xataa kulmadaas Barcelona Atletico gool bay dhaliyeen, shan gool baa laga dhaliyey Barcelona. Marka Rafinha seasonkan ka maqanyana sideed ciyaar bay ciyaareen, afar keliya badiyeen, saddexa laga badiyey, hal bareejo. Meeshay Atletico gool ka dhaliyeen 19 gool bay ka dhaliyeen. Ninkaas haweenka u ahda adiga meesha shan laga dhaliyay Barca markuu isagu joogayna 15 gool baa laga dhaliyay Barcelona, waana goolashii ugu badnaa Barcelona ee xilligan oo kale bilowga laga dhalinayo seasonka. Macnaha linekan difaac runtii aad buu u fashilmay. Barcelona inay ka wareegato weeyaan baa leeyahay. Inkastoo ugu dambeeyay lahaa Bryan Mbeumo keliya maan xidiga saddexaad Premier League ugu goolasha badan tan si kala soo dhaafay Premier League, kadib ninka la yiraahdo Haaland iyo Mohamed Salah, xataa Rafinha ayuu ka gool badan yahay baa leeyahay tan si kala soo dhaafay horyaalada marka la eego ama laga reebo penaltiyada marka laga reebo. Inkastoo Rafinha sanadkan in badan xogaa xogaa bilowga uu dhaawacan yahay, sidoo kale soo dhaafay hadda Mbeumo wuxuu haystaa 20 gool horyaalka marka rigooraha laga reebo, kana 19 buu haystaa leeyahay runtii. Marka Brian waa loo bogay ya Africa Nation idinkaga socdaa, laakiin December bilowgeeda isaga iyo Axmed iyo Masarawi iyo waa ka Barcelona. Dhinaca kale haddaan u laabano, weeryahan bay doonaysaa daacaddii ama Harry Kane ama ninkan Julian Alvarez. Saacad Alvarez maanu beenin wararka ku aadan xanta Barca inay ku badatay isagu rabaan, xataa maanu diidin inuu Barca ku biiri karo. Marka waxaa laga weydiiyey in Barcelona iyo PSG lala xiriirinayo, daacaddii wuxuu leeyahay waxaan ka ogaa intaa ma laha. Wuxuu leeyahay Spain gudaheeda uu leeyahay dadku waxay aad uga hadlaan buri aniga iyo Barcelona. Wuu sii baasanaa Barcelona buu waa cunugan qatar waade ya Man City Yurub keentay, Pep Guardiola caqligiisu ku cesho waayey. Wuxuu leeyahay hadda laakiin Atletico Madrid xoogga saaraya, kadib marka seasonka dhamaado ayaan wax walba eegi doonaa. Ma diidayo oo ma dhahayo anigu Atletico kama socdo. Wuxuu yidhi markuu dhamaado baanu arrintaas eegi doonaayo. Taasuna waa taa. Chelsea laacibkeeda Enzo Fernandez waxaa la ciyaaray wuxuu sheegay inaanu Argentina kulamadan xulka aadi doonin maadaama dhaawac uu la dhibaatoonayo runtii oo jilibka 4-tii bilood ugu dambeeyey. Waa ninkii Luis Diaz ah xalay waa ka yaabay gool uli fantastic buu ahaa. Liverpool second goal baa ka maqan. Waa ninka seasonkan haysta 11 gool, shanna caawiyey, 16 gool buu ku leeyahay Luis Diaz 17 ciyaarood oo seasonkan Munchen u ciyaaray. Ninku nin caadi maano. Taasna waa taa. Master lama joojiye Ronaldo hadda 47 gool bis baa ugu harsan inuu gaaro 1000 gool waayiisa ciyaaraha. Wala kunkan gool waa lasoo hayaa. Ronaldo kunka gool waa loo soo socda, hadda 47 ka harsan. Anuu taa dhihi jiray geedaano 40 walax galaysa arki doontiin, kadib 30 geli doonta, kadib 20 geli doonta, 10 geli doonta, laba iyo saddex ka dhiman leeyihin waa arki doontaan. Ninkan niyow toddobaadkan YouTube-ka lagu baashaalay xalna waa lasoo laabta horaa gool laga dheli runtii. Ninkan garansiiye weeyaan goolkiisa. Waa laga yaabaa Ronaldo wax kalena ku qabsato, laakiin haddaad tirahdo Ronaldo goolka ilaalinaya, wax laga qaban karaa ma aha. Waana ninka tan iyo markuu Nasar ku biiray u dhaliyey 109 gool, 21 u caawiyey, yacni 130 gool uu kooxda siiyey keliya 122 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Malahu waa caalam baa leeyahay runtii. Jaadu ma maqli jirtay goolashii iyo kulmadii, goolashii ayaa kulmadii ka badan runtiiyo. Taasna waa taa. Waxaa kaa yaabinaya yaa da'da 38 sano jir 53 gool la dhaliyey, da'da 39 sano jir 50 gool baa la dhaliyey, da'da 40 jir 30 gool baa la marayaa. Waryaa da'du waa number markuu dhihi jiray ninka kan bentis baad moodeysaano. War ninkan gadaal gadaal buu usoo yiraadaayo. Taasna waa taa. Ninkii Messi aan xal waarti uu naga yaabsaday. Iminku wuxuu marayaa 894 gool buu marayaa, lix gool baa ka harsan sagaalkii boqol oo gool waayihiisa. 400 caawin buu Messi marayaa. Taariikhda hal nin baa jira oo ka caawin badan, shan caawin buu u baahan yahay si uu noqdo playerka story ugu caawinta badan, laakiin playerda iminku ciyaara waa ninka ugu caawinta badan weeyaan runtii. Marka Messi waa ninka 17 gool ku lug xataa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Annada koob buu u socdaa, semifinal buu joogaa odaga. Sidoo kale ogow Messi already 60 gool xul iyo koox. Waa sanadkii 13aad waayihiisa uu sanad ku lagu yeelanayay 60 gool iyo ka badan dhalis iyo caawin. Feri sanadkii 2012 horta waxba laga qaban kara sanadkaas player bini aadan uu midaas samayn karna loo malaynayo. 113 gool ayuu ku lahaa seasonkaas inta la caawiyey. Waa sanadkii 91 goolno, 2001 96 ku lahaa, 2006 90 lagu lahaa, 14 9 ku lahaa, 15 8 gool ku lahaa, tobankii todoba gool lagu lahaa, 18 77 lagu lahaa, 18 7, 17, 70, 19 68, 22 65, hadda 64, laba saddexdii 61, 2021 61. Waa sababta lagu leeyahay Messi waa in ka badan ciyaartoy, ma ahan keliya player, waa in ka badan ciyaartoy. Muxuu marka lagu leeyahay Messi waa boss, marka lagu leeyahay waa mudanaha ciyaarta, marka lagu leeyahay waa kaa boss. Ma taqaanaa booska aad u taqaanaan? Boosaska dadka dhan bay maamulaan, wax dhan bay maamulaan, soo maahan? Messi waa booska garoonka ka waxa uu ciyaarta dhan buu maamulayaa oo uu dhalinayaa oo uu caawinayaa oo uu abuuraya uu mucjisaynayaa Messi. Marka waxay yiraahdaan marmarka qaar shuqulgaalku markay qiilaan waxay yiraahdaan in ka badan ciyaartoy, keliya player ma bay ku leeyihin. Ya haddii Modric intuu Madrid tagay isagoo koob la'aana koob badan ku aruursaday, maantana yahay ninkuu koob qaadida badan Madrid. Ya Walkerna ogow, maalintuu Man City imaanaya isagoo la 7 jir ayuu yimaaday, kadibna 17 koob ayuu la qaaday. Ya marka waxa weeyaan Man City waxay ahayd meel koob lagu aruursado, laakiin waayadan dambe ayay meesha indhaha mirig mirig ka siinayaan. Barca Greenwood bay doondoonaysaa xagaga soo socda. Waa ninka sagaal gool haysta, afarna caawiyey seasonkan. Marcel ninku cimaamadiisu lama haysan karo. Biyaal ciyaari baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha waxaan dib isugu imaan doonaa barnaamijyadeena xiga, Liverpool, Madrid, Barcelona iyo guud ahaan waxyaabaha ugu weynaa kamaldaariga saacadaha soo aadan ayaan isugu imaan doonaa insha Allah. Asxaabta nabadgelyo.